بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, waxaan marka koowaad ammaanaya, hambalyana u dirayaa ciidamada Soomaaliyeed oo guulo la taaban karo ka gaaray dagaalkii ay kula jireen cadowga Ilaahay, argagixisada UGUS, ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. UGUS kelmadaasaa loo soo gaabiyaa, UGUS, ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Dagaalka ay kula jiraan guulo badan ka gaaray. Aad iyo aad iyo aad baan u ammaanayaa ciidanka. Madaxweynahana waxaan ugu hambalyeynayaa inuu awooddii in ciidanku ay hadda hormuud ka yihiin dagaalka lagu xakamaynayo is-abaabulka beelaha dega Hirshabeelle iyo Galmudug oo runtii usoo qalab qaatay inay iska dhacshaan Al-Shabaab, dhulkana la simay. Wararka aan helayo, xogaha isoo gaaraya, Al-Shabaabkii waa gilgilmay, waa ruxmay. Wuxuu intaasay jireen awalba, intaasay jireen, intaasoo loogala sii dhowaado wey. Waxaan rabaa ciidamada iyo shacabku intay isu kaashadaan oo geesaha iska istaagaan, nimankaas ha ka saareen labada gobol, kadibna ha loo wareejiyo iyagoo dhan oo isla socda iyo qabaa'ilka kale oo kacay oo muddada dagaalka kaga jiray Koonfur Galbeed iyo kuwa degan goboladan Jubbada, maxaa la dhahaa, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo. Inta la iskaashado, Jubbaland inta la iskaashado, nimankaa meel ha la iska saaro. Cadowga Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed waa Al-Shabaab, UGUS. Kuwaasoo ka baxa waddankana, rajada Soomaaliya soo noqonaysa. Iftiin baa baxaya, guul fiican baa muuqata. Intaa ha loogala sii dhowaado. Wax alla wixii khalkhal gelin kara kacaankaa hadda kacayna ha laga hor yimaado. Wax alla wixii khatar ahoo jirana ha la xakameeyo, ha la xakameeyo. Intaas waxaan uga baxayaa qodobkaas. Qodobkayga labaad, Deni wuxuu abaabulayaa inuu si kasta oo uu kusoo noqon karo kusoo noqdo. Wuxuu og yahay odayaasha cuqaasha oo beeluhu inay soo xulayaan 66da cod, abaalna uusan ku lahayn, wanaagna uusan u gelin. Doorashadii hadda federaalka uu aaday uu kusoo fashilmayna ay ku kala dhinteen odayaashii 100% ama 99% ay ku kala dhinteen. Rajana uusan ka qabin dad isagu uu wato iyo shakhsiyaad isaga raba inay soo baxaan. Saa darteed wuxuu rabaa meel kalu ka buskiciy. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa doorasho qof iyo coda." Anigu personally waa taageersanahay. Haddii ay dhacdo arrintaasina, waxaan waa ka soo qaybgelaynaa, aniga iyo dad badan oo kale culimo ah baa ka soo qaybgelaya doorashada. Qofka ugu hooseeya oo guulaystuuna noqon doonaa, qofka ugu hooseeya, lambarka ugu hooseeya uu ka geli doonaa tartanka isagu. Haddii la helo shuruudahan, ha la ogolaado. Waan arkaya dad reer Nugaaleeda oo ka cabanaya ama ka soo horjeeda ama ka hadlaya oo leh ma ogolin doorasho qof iyo coda. Waa ogolahay anugu, waana kula tartamaynaa, waana kaga guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waxayba arrintaasi naga fududayn doontaa laaluush in loo baahdo shacabkaa dooranaya. Laakiin shuruudaha la rabaan idiin sheegaya. Runtii waa ka xumahay odayaal waxaan arkayay shalay, suldaankii iyo islaankii oo ka hadlaya xaflad dad Soomaaliya, dad reer Nugaaleeda isugu yimaadeen oo lagaga hadlayo councilkii iyo mayorkii oo shaqada laga qaaday. Arrintaas meelka dhac weeye. Siciid Deni sharci ma yaqaan, mana ixtiraamo. Inuu kala diro councilkii Gaalkacyo iyo Mudug khalad bay ahayd. Inuu kala diro councilkii Boosaaso khalad bay ahayd. Inuu kala diro councilkii Garowana khalad bay ahayd. In lagu raacana sax maaha. La teg, la teg, la teg, qofku hadduu barto laga rid, ma aqbalo. Ninkaasi waa dictator, jeebkaa koruu ku sitaa sharciga. Wixii isagu waafaqsan yahayna waa sharci, wixii isagu kasoo horjeedana dad babad ahoo uu iskaga shaqaysto, sida hadda kuwa uu la diriray oo aaran jaanka ah oo uu la diriray nama waayo. Midkaan hadda uu soo magacowdayna oo uu yiri mayor baan ka dhiganayaa, inaad taageertaan khalad bay ahayd. Waxay ahayd inaad tirahdaan annagaa dooranay dadkan. Axmed Barre maxaa lagu cayriyey? Waxqabad baa lagu cayriyey. Geedi maxaa loo keensaday? Waxaa loo keensaday inuusan kelmad soo celin karin, inuu babad yahay.
Oo uusan kelmad ku celin karin madaxweynaha loo keensaday. Inaad soo dhoweysid suldaan waa ka xumahay. Inaad diiday ahayd oo tirahdid, "May, anaa soo magacaabaya ninka imaanaya, haddii xataa kaasi baxayo, haddii kale isagaa noo joogaya." Maxaa lagu cayriyey? Waxqabad. Waxaa lagu cayriyey musuq maasuq la'aan. Deni oo isagu musuq maasuqa aabihiis ah baa Axmed Barre oo musuq maasuq laga waayey oo auditing laba jeer uu u diray oo waxba soo waayey oo xataa ay ku dhici waayeen inay shaaciyaan natiijadii auditingka baa wuxuu ku eedaynayaa musuq baan u bedelay. Inaa waxa aqbashaan ma ahayn, waa ka xumahay runtii. Laakiin hadda midaan iyo idin dhaafin. Doorasho qof ii codaa rabtaa, haa. Tarihii in la bedelaa rabtaa, ilaa taraha kusoo bixi mayso, waa dhamaysateen reer ahaane, haa. Tarihii in la bedelaa rabtaan, haa, oo loo tartamo, ha. Waxba kama qabno. Gobolada ay ka kooban tahay Puntland, gobol walba isagaa soo dooranaya qofkii u matali lahaa councilka doorashadaas qabanaya. Intaasaa lagu oranaya oo keliya, waana kaa madax bannaan yihiin. Sidii nimankii odayaasha iscasili jiray oo labada ahaa oo kale iyo dad la midi inay qabtaan oon babad ahayn, laaluushna qaadan, culimaduna ay ku jiraan, odayaashuna ay korjoogteeyaan. Intaa keliya ka dalbada, isagaa carari doona. Waxaa la ii sheegay xataa inuu rabo inuu xoog kusoo noqdo, laakiin waa u digayaa. Waxaan uga digayaa, ha isku dayin wixii Xamar kaaga dhacay. Horaan kuugu sheegay ceebi inay kaa raacaysa Xamar. Waa adiga weli ooyaya, warkaygiina maadan maqal, iska daa baan ku iri. Haddana waxaan ku leeyahay, tanna adeer ka joog. Inaa adiga iyo aaranjaankaagii ishaysaan oo isku baaba'deenna waxay tusaale u tahay, daliilna u tahay inaad dulmi ku heshiiseen, haddana dulmigii ku dirirteen. Intaas waxaan ka odhanaya dadkii gaajo iyo fakri ah badeen. Gaaska shidaalku fuustadii $115 ahayd, $25 baa la gadaya. Wax la cunaa lalayahay. Ari iyo geel waa dhammaadeen. Abaar baa, roob yaryar baa hadda daayay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan, laakiin roob iyo ari iyo geel waa dhammaaday. Dadkii fakri baad badday, shilinkii waa dhumay, beerkay dhulka ku hayaan, kuma rabaan dadkuye aad haysu lugoyn. Intaas waa qodobka Deni. Qodobka iigu xigaa waa Biixi. Intoo kale ayuu Biixi ku hayaa ummadda uu u dhashay iyo meesha uu ka taliyo. Intoo kale ku hayaa boob, bahdalo, Imaaraad inuu ku daaban yahay oo dekadii ummaddu ay lahayd uu Imaaraad gacanta u geliyey, wixii ka soo baxana isagu uu balloodha ku iibsado. Magaalada Hargeysana nus uu leeyahay, lacagta uu ku gadanayaana ay tahay lacagtii ummadda. Askari buu ahaa, kadibna jabhad buu ahaa, guri dowladeed buu deganaan jiray. Weligii ma arag xoolo. Xoolaha uusan lahayn oo ummaddu lahayd ayuu ku iibsanayaa dhulka iyo, ma garanaysaa, balloodhada. Waxaa isoo wacay dad aad u tiro badan. Waxaa ka mid ahaa gabar aad iiga oohisay oo iyaduna ku oyday hadalka. Waxay tiri, "Ma waanaan annagu Soomaali ahayn? Dadkaagii ma waanaan ahayn? Culimo haddaad tihiin, maxaa nooga aamusantihiin? Dadka iyagii waa baaba'ay, fakri iyo gaajaa beerkaa dhulka lagu haya. Maxaa uga hadli laadahay Somaliland?" Waa u sheegay oo waxaan idhi, xoogaa waxaan fiicnaan lahayd dadka qabyaalad baa ka buuxda, been baa lagu akhriyaa, guulwadayn, ictiraafkii waa dhow yahay. Mid baa maalin dhaweed xataa isqaawiyey oo naaga qaaqaawan. Waad ogtihiin baan u malaynayaa, Zuluga waa taqaaniin, gabdho hoosta uun gunti ku leh laakiin inta koroo dhan qaawan tahay baa meesha ku ciyaaraya. Waa daawateen baan u malaynaya. Anigu waan aqaanaa Zuluga, waa dhaqankooda. Gabdho yar yar oo markaas kuray ah oo qaangaar oo 17 iyo 19 iyo 18 jira oo ay inta koroo dhan qaawan tahay, qaarka koroo dhan ka qaawan baa meesha ka ciyaaraya. Kuwaasu inta dhex galay isaguna isqaawiyey, halkaasuu ictiraafkii la galay. Ma garanaysaa? Yacni wax la yaab la wey. Guulwadaynta yarta ah dad badan bay xamaasad ku abuurtay oo markii aad wax ka sheegtid, "War maxaa ka rabtaa? War Somaliland baad neceb tahay." War Somaliland ma nibcin, waa jecelnahay. That's why aanaan u ogolayn inay naga go'do. Soomaaliya oon aan Somaliland ku jirin waa beriisaan cusbo lahayn. Hadda ka hor baan baxshay kelmaddaas, kana hari mayno. Beriisaan cusbo lahayn cun cidna ka yeeli mayno. Xikmaddii, deeqsinimadii, codkarnimadii, garashadii, kulli meeshay jiraan, ka hari mayno. Waa rabna dadkaan rabnay baa meesha jooga, dadka iyagii baa ku nool quality-ga lahaa. Biixi maalin dhaweed waxaa la isgalay madaxweyne ku-xigeenkiisa, wuxuu ku yidhi, "Wiilkaagii baa laga joogi lahay magaalada." Haye, qodobkayga labaad waa xogtaa igu yar baan ku iri gabadha. Xogta saan Villa Soomaaliya iyo Villa Garowe xogtooda u helo, uma helo Villa Hargeysa warkeeda. Waxaa la igu yiri waa lagaala shaqaynaya wixii hadda ka dambeeya. Culimada waxaan leeyahay, qadiyadda boobka uu Muuse ku hayo ummadda hantideeda inaad ka aamustaan, culimada reer Waqooyi iyo reer Somalilaney, Ilaahay wuu idin weydiinayaa. Wallaahi baan meeraysi iyo Kor inaad marmartaan iyo siyaasadda war unity-ga wanaagsan haa aad tidhahdaan aan Ilaahay subxaana wa tacala idinka aqbalayn. Maxaa ka baqaysaan? Maalin baad dhimanaysaa, xiniinna lagaa sarmiya. Shiikhow, shiikhow, arrinta la soo gal, faraha ka hadal. In aniga laysoo raadiyo waxaa kalifay adaa meeshii ka maqan, taasaa kaliftay. Xogtana noo soo gudbiya. Haddaydinaan xataa ku dhicin hadalka, annaga noo soo gudbiya, annagaa tabinayna insha Allahu tacaala. Qodobka wuxuu ku yidhi: wiilkaaga maadaa u fasaxay inuu ummadda abuse iyo ku amar ku taaglayn, qofkuu doono xiro, qofkuu doono garaaco? Maadaa amarka siiyey? Maadaa fasaxa siiyey? Markaasuu intay isxanaajiyey baa la yidhi dagaal bilaabay oo gacan bayba ku sigatay. War ka qabsuu yidhi wiilkaaga, ka qabso, dadka ka qabso. Muuse wuxuu marayaa, markaan u fiirsaday nin oday oo kale wuxuu yidhi: Muuse 40 sanaa wax la barayayo, waxba waa ku dhibci la'yihi, waa damiin buu yidhi. Muuse wuxuu marayaa enterprise, personal enterprise, inuu u isticmaalo dowladnimada wuxuu isagu iska leeyahay, bakhaar isaga u furan, sida Deni iyo Axmed Madoobe iyo kuwa kaleba hadday doonaan. Laakiin ragga kale aad maaragtay heerkaa ma joogaan. Nimanka dictatorska ah waa saddexda ah oon kelmad cidina ku soo celin karin, ciddii kelmad soo celisana ay dhimanayso. Axmed Madoobe waaba la dhintaaba, horaa laga dhintaa, xabad baa iskaga kaa dhacaysa, Shabaab baa ku qarxiya, balaayaa kugu dhacaysa ninkii warkiisa soo qaada. Waana sababta uu hadda uga gaday DP World isagoon cidna kala tashan dekadii. Qadiyadda marka Muuse iyo Somaliland, xaqiiqadu waxa weeye dadkii beerkay dhulka ku hayaan, isaga iyo beeshiisa iyo reer hoose, reer hoose oo Sacad Muuse hoos ka sii ah bay bahashii ku soo aruurtay. Ictiraaf beena iyo guulwadayn iyo xamaasad gelin iyo kicin khuraafaada baa dadkii lagu jahwareeriyey. Su-aal baan ku weydiinaya adiga Somalilanderka ah, adeer, su-aashaan isweydii. Dowladdii Siyaad Barre intay qabatay waa naqaan, adna waa taqaan, annaguna waa naqaan. Kuwii ka dambeeyey oo 30-kaa sano hadda idin lahaa dowlad baa nahay madax bannaan oo Soomaaliya waa ka go'nay, maxay ku darsadeen? Isbitaal lama dhiseen? Waxbarashada ma kordhiyeen? Waxbarasho lacag la'aana iyo isbitaal free ah jiri jiree, labadaa ma bedeleen? Ma hayaanse iyadii ma hayaan, mise ganacsi iyo private bay noqotay? Iyo isbitaalka Edna oo iyadu u qaabilsan inay afuufto beenta ictiraafka iyo madax banaanida Somaliland, isbitaalkeeda lacag la'aan ma lagu tagaa? Ma ogoshahay mise dadkay ku xirataa ilaa loo soo qaaraamo oo lagaga fujiyo lacag? Ma laydinka shaqaystaa mise waa laydiin shaqeeyaa? Caalamku wuxuu marayaa siyaasiga in la yidhaha: "War maxaa noo qabatay?" "Waxba." "Deena dhaaf." "Maxaad noo qabatay?" "Waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay." Uu tirin karo, adna aad u jeedid, itemized, lambar ahaan loo tirin karo, subjective aan ahayne objective ah. Objective waxaa la wixii la cabiri karo, measurable. Laba laba ku dar waa afar, saddex laba ka goo waa hal. Wax saa loo cabiri karo ma idiin qabtay? Maya, na dhaaf. Maxaa kuugu jira oo dana? Ma ba'an tahay oo ma hoogto, ma ba'day, mise waad dhaqan tahay? Dhaqan xumadase lagu faafinayo Somaliland xagee ma yaa kaaga liita? Ilmahaagii iyo carruurtaadii waxaa la furayaa gay iyo lesbian baa laga furay Hargeysa. Naag naag qabtaa joogta, makhaaniid baa joogta, waa kuwii 14 xukumeen hadda ka hor, meelay geeyeen maaqa, waa sii daayeen. Coldoon wuxuu u xiran yahay dhaqan xumadaasu ka hadlay. Wuxuu diidan yahay war Soomaali baan rabnaa iyo Soomaaliya, maxaa yeelay wax dhaaman maana arag, waxba noomaydnaa keenin. That's the fact, xaqiiq jirta wey. Maanta maxaa danoo kugu jira waxa meesha ka jira? Kiniisadaha laga furaya, kirishtaan baa la faafinaya, dadkiiba akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo diintii laga bedelaya si ictiraaf loo helo. Maxaa adiga kugu jira? Ictiraafna la heli maayo, oo horey baan uga hadlay, ictiraaf la heli maayo. Marka maxaa danoo kugu jira? Intaasaan iyadana kaga gudbaya insha Allahu tacala. Wixii hadda ka dambeeyana Hargeysa iyo hawsheeda waan gelaynaa, xogtana waa laydinka rabaa. Culimadana waxaan leeyahay, xataa war dhaqan xumada ma ku filnaan weydeen? War geyga iyo lesbiyaanka iyo kirishtaamaynta ka socota intaa ma kaga filnaan weydeen dadka? Ma ku filnaan weydeen dulmiga inuu ka daayo Muuse dadka oo wiilkiisa iyo dadka isaga agagaarkiisa ay dadka handadaada ka daayaan? Islaam baa beri dhoweed hadhadashay oo Soomaalinimo iyo wax muujisay. Inta loo yimi baa la yidhi madaxa lagaa tooganaya. Maamo Faaduma la yidhaa, madaxaa lagaa tooganaya. Guri Muusa usoo diray, madaxaa lagaa tooganaya, bastoolad baa madaxa lagaa saaraya, haddii kale back off. Oo maxaa dadka loo caburinaya? Qofku wuxuu kugu qiimeynaya waxaa tahay.
Hadduu arki waayo wanaag kaa arki waayo, wuu kaa tegay. Khayr badan baa idiin rajaynaya, insha Allahu tacaala. Wixii soo kordhana waa wada xiriiraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.